Ka dhanka ah haweenku waa dhammaan falalka loo geysto haweenka, taasoo salka ku haysta sinaan la'aanta ka dhex jirta bulshada dhexdeeda. Kufsigu waa dhaqan aada u xun, waana ficil arxan darro ah oo loo geysto haweenka, hablaha iyo caruurta, kana dhaca meel kasta. Waana faldambiyeed loo geysto haweenka iyo caruurta, kaasoo ku keeni kara halis caafimaad hadday noqoto maskaxdii iyo sharafteedii iyo caafimaadkeediiba. Caruur aada u yaryar ayaa waxay noloshoodii ku waayeen, waxay ku waayeen kufsiga, kufsi ku dhacay. Marka imika Somaliland waxaa kusoo badanaya tacadiyada loo geysto hablaha. Haddaba si aynu u yareyno kufsiga ama dhibaatada ku dhacda haweenka, waa in la ansixiyo xeerka ka hortaga kufsiga.